Ku dhowaad 100 arday Soomaali ah ayaa ka qalin jebisay sanadkan jaamacadda Daffodil International University ee ku taala dalka Bangladesh. Ardaydan ayaa baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda sida Master of Public Health, Master of Business Administration, Master of Computer Science, Bachelor of Telecommunication Engineering iyo kuwo kale. Waa kuwan qaar ka mid a ardayda qalin jebisay oo cabiraya dareenkooda ku aadan guusha waxbarasho ay gaareen maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mune Axmed Maxamed. Waxaan ka baxay jaamacadda Daffodil International University, qaybta public health. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in ay xafladeeda qalinjibinta aan ka qayb galo. Waxaan mahad aad ugu mahad u naqayaa dhammaan faamiligeyga, waalidiinteyda iyo dhammaan asxaabteyda soo garab taagneed heerkan aan soo gaaray. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan bahda Daffodil International University ee jaamacadda waddanka Bangladesh.
Bismillaah, magacayga waa Nuur Axmed Faarax. Waxaan ka qalin jibiyey jaamacadda DIU oo ku taala waddanka Bangladesh. Waxaan ka bartay Faculty of Business and Economics, gaar ahaan Department of Business and Administration. Waxaan u mahad celinayaa waalidkay, Allah subxaana wa tacaala ugu horreyn, ثانيا waalidkay intaasoo sana igu soo dadaalayay, iyo dhammaan asxaabtii igu waqti iyo taageero il garab taagneed.
Bismillaah, magacaygu waa Shukur Cabdulaahi Muuse. Waxaa ka qalin jebinayaa master program MPH, Daffodil International University. Maanta waa maalin farxadeed. Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh inoo suurtageliyey maanta inaan ka qayb qaadano convocationkan oo ah ardaydii dufcaddii toddobaad ee Daffodil International University. Waxaa mahad gaara iska leh aabahay iyo hooyaday, kuwa oo igu soo tiiri tacabeelay, maantana heerkan aan gaarsiisanahay. Ilaahay ka sokow, ayaga ayaa mahad iska leh. Waxaa halkan congratulation ka leeyahay dhammaan my classmates iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana rajeynaya inay mustaqbalka dib ugu noqdo wadankii hooyo, uguna shaqeeyo cilmiga aan soo bartay, insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sacdiye Ibraahim Xasan. Waxaan halkan ka qalin jibiyey jaamacadda Daffodil International University, Faculty of MPH, Master of Public Health, Major of Epidemiology. Waxaan farxad weyn maanta ii ah inaan ka qalin jibiyey jaamacadda Daffodil International University. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala ii suurtageliyey inaan halkan imaado, aan wax ka barto. Waxaa sidoo kale mahad gaar ah ii leh hooyaday macaan, Xakiime Aadan Yuusuf Idris. Sidoo kale waxaa u mahad celinaa dhammaan intii igu garab siisay imaanshaha inta iyo weliba gacansiinta ee waxbarashadeeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Nuur Cali, kana qalin jebiyey jaamacadda Daffodil University, gaar ahaan kuliyadda computer science, program MIS, Master of Information Technology. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo igu guuleeyey inaan, muxuu ahaaye, aan ku guulaysto shahaadadaydaas master degreega. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintaydii oo in muddo ah igu soo, maaragtay, igu soo abaabinayay inaan soo gaaro heerkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nafse Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaa ka qalin jibiyey kuliyadda public healthiga, Master of Public Health ee jaamacadda Daffodil International University. Waxaan mahadda koowaad u celinayaa Allihii ii suurtageliyey inaan gaaro hadafkeyga masterka degree. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkay iyo walaalahay oo kaalin weyn ka qaatay inaan soo gaaro heerkan. Dhammaan asxaabteyda ila qalin jibinaysa, classmateska iyo dhammaan Daffodil students, waxaan leeyahay hambalyo, congratulation.
Bismillaah, magacayga waa Iftin Cali Maxamuud. Waxaa ka qalin jebiyey jaamacadda Daffodil, khaasatan MPH, gaar ahaan nutrition. Waxaa mahad iskale Alle subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaa mahad iskale waalidiinteeda oo iga soo dhabar adeegay oo isoo gaarsiiyey heerkan. Waxaa kaloo u mahad celinaya walaalahayga aan ka marnayn, iikan dhinac walba igu garab istaagayay guushaan aan gaaray maanta. Aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan dhameeyey heerkayga labaad ee master degree ah. Dhammaan ardaydeeda, all of them, waxaan kula qaybsanayaa farxad. Idinkana waa idiin mahad celinayaa.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Qamar Xuseen Cumar, kana tirsan ardayda jaamacadda Daffodil International University, maanta ka qalin jibinaysana Master of Public Health, Department of Epidemiology. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qalin jibiyey jaamacadda Daffodil. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ahay master degree. Waa ku hami jiray in aan gaaro darajadan.
Waxaana mahad iskale Allah subxaana watacaala oo ii suurtageliyey wax walba aan marayo nolosheyda. Waxaa kaloo mahad iskale hooyaday iyo aabbahayga macaan, hooyaday Duniya Cabdulaahi Cali, aabbahayga Xuseen Cumar Cilmi. Waa u mahadnaqayaa. Waxaa abaalkooda ku guda ma aqaani. Waxaa aad u faraxsanahay maanta, shucuurteeda waxaa ku muujiyey ma aqaani walaahi. Farxaddana waa la qaybsanayaa dhammaan my classmateskeyga. Adinkana aad u mahadsantihiin.
Xafladda qalinjabinta waxaa kasoo qayb galay wasiirka waxbarashada dalka Bangladesh, Mudane Nuurul Islaam Naahiid, gudoomiyaha jaamacadda Daffodil, Mudane Sabuur Qaan, iyo mas-uuliyiin kale. Sannadihii ugu dambeeyey, jaamacadda Daffodil International University ayaa soo saartay tiro badan oo arday Soomaali ah, kuwaas oo ka qalin jebiyey heerarka kala duwan ee waxbarashada.